Daawadayaasha sharafta leh, halka aad naga daawanaysaan waa Ilo Wareed News. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo dalbatay in la kala diro kooxda C6+ ee Xalane. Qodobka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo shir degdeg ah ku leh xarunta Xalane, ayagoo jawaab ka bixin doona hadalkii kasoo yeeray Villa Soomaaliya. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee C+6, iyadoo oo ku tilmaantay mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerka siyaasadeed iyo hay'adeed ee uu dalku maanta gaaray. Warqad rasmi ah oo loo diray xafiiska wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cali Cumar Cali Balcad ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan 10 sano laga joogo markii la aasaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka turjumayn horumarka ay Soomaaliya gaartay. Joogteynta C+6 sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka, ayuu Cali Balcad ku yiri warqadda. Wuxuu xusay in madashan oo laga hirgeliyay xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ay wax u dhimayso madax-bannaanida Soomaaliya, isla markaana muujinayso in dalka weli la kontaroolo. Madasha C6+ ayaa la aasaasay 2010kii si la isugu keeno daneeyayaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Midowga Yurub, Itoobiya, Midowga Afrika iyo IGAD si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sanado colaad iyo burbur hay'adeed. Kooxdan ayaa door muhiim ah ka ciyaartay hannaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda iyo hagidda kala guurka siyaasadeed ee dalku soo maray. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Soomaaliya oo muujisay horumar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligii loo baahnaa madasha C6+ ay soo dhammaatay. Maanta Soomaaliya ma aha dal maraya kala guur, waa waddan madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah oo shaqeynaya, nidaam dimuqraadiyadeed oo bislaaday iyo aragti qaran oo cad oo ku wajahan nabad iyo horumar, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tallaabsaday barnaamij dib u habeyn ballaaran oo ay ka mid yihiin diyaarinta sharci doorasho oo cusub, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyo kala guurka laga gudbayo howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika, looguna wareegayo hannaan amni ay Soomaaliya hormuud ka tahay. Mas'uuliyiintu waxay aaminsan yihiin in weli ku tiirsanaanta madalaha dibadda laga hago ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabo geedi socodka dib u habeyn. Cali Balcad si cad ayuu u sheegay in Soomaaliya aysan doonayn inay jirto iskaashiga beesha caalamka, balse ay rabto in wada shaqeyntaasi ku dhacdo si ka turjumaysa heerka maanta ee dowladnimada iyo yoolalka qaranka. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo C6+ oo korortay. Warqadan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dib u hanato doorkeedii caalamiga iyo inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda iyo amniga gudaha dalka. Dowladda ayaa muujisay niyad jab ay ka qabto in hanaanada sida C6+ ay inta badan ka shaqeeyaan meel ka baxsan qaab dhismeedka rasmiga ah ee dowladda, taas oo hoos u dhigaysa milkiyadda qaran ee isbeddelada muhiimka ah. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in warqadaasi ay dhalisay wada-tashiyo hoose oo u dhexeeya xubnaha C6+. Inkastoo aan weli laga bixin war rasmi ah, haddana waxaa socda falanqeyn lagu eegayo in dib loo qiimeeyo qaabka iskaashi iyadoo la eegayo baaqa Soomaaliya. Warqadan ayaa sidoo kale daba socota xiisad sii kordheysa oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka. Safaaradaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha xerada sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane ayaa hogaaminaya dadaallada lagu baaqayo shir heer sare ah. Shirkaas ayaa lagu wadaa inuu isugu keeno madaxda federaalka, madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo madax hore si loogu wada hadlo arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka. Villa Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay shirkan, iyadoo u aragta faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha ee dalka.
Warqadda loo diray wakiilka UN-ka ee James Swan ayaa si weyn loo arkaa in ay tahay jawaab toos ah oo dowladda uga hortimid tallaabadaasi ay ku aragtay xadgudubka beesha caalamka. Xiisadda ayaa sii xumaatay kadib markii madaxda mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen shir gaar ah oo dowladdu u qorsheysay inuu qabsoomo 15-ka bishan Juun. Iyadoo labada dhinac ay ku adkaysteen mowqifyadooda, waxaa sii xoogeystay suurtagalnimada inuu dhaco ismarinwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo daneeyayaasha caalamiga ah ee muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Markana wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in maanta ay shir degdeg ah ku yeeshaan caasimadda si ay uga arrinsadaan go'aanka culus ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dalbanayso in la kala diro kooxda loo yaqaano C6+ ee degan xarunta Xalane. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay soo saartay qoraal ka kooban laba bog oo uga hortimid dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha beesha caalamka, waxayna ku tilmaamtay kooxdan mid duugowday oo aan waafaqsanayn xeerka siyaasadeed iyo hay'adeed. Arrintan ayaa muujinaysa in haatan uu bilowday dagaal xoog leh oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, xilli uu horay u taagnaa dagaal kale oo dowladda kala dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Madasha C6+ ayaa la aasaasay sanadkii 2010-kii si ay isugu keento daneeyayaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Mareykanka, Itoobiya iyo Midowga Afrika. Kooxdan ayaa door muhiim ah ka ciyaartay hanaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda iyo hagidda kala guurka siyaasadeed ee dalku soo gaaray. Maxaa laga filan karaa shirka safiirada caalamka ee maanta shirka ku leh magaalada Muqdisho xilli uu bilowday dagaal cusub ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka? Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah diyaaradda Indian Air oo ku dhacday magaalada Ahmedabad xilli ay kusii jeeday magaalada London, iyadoo siday rakaab gaaraya 240. Diyaaradan oo ku dhacday iskuul 2 daqiiqo uun markay kasoo kacday airportka magaalada Ahmedabad. Iiraanna waxay wacad ku martay inay jawaab kulul ay ka bixin doonto weerar kasta oo kaga imaada Israa'iil iyo Mareykanka, xilli ay maanta ciidamada cirka ee Iiraan ay dhoolatus ku sameeyeen gobollo badan oo ka mid ah gudaha Iiraan. Isla Iiraanna waxay maanta soo bandhigtay qoraaladii sirdooneed ee ay ka heshay gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa maanta lasoo bandhigay ceeb weyn oo ku dhacday hay'adda loo yaqaano International Atomic Energy oo la ogaaday in madaxdeedii ay la shaqeyn jireen Israa'iil.